Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel weliba ood caawa caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawa iyo warka isboortiga habeennimo ee channelkeena. Waan kusoo qaadan doonaa wararka caawa ka cusub suuqa kala iibsiga ciyaartooga, arrimaha ciyaaraha koobka Afrika oon wax kaaga sheegi doono. Ar Afrika haddaanu nahay, dhib managa dhamaada miya? Haddaan Afrika nahay, maxaa isqabqabsi un managa dhamaada miya? Haddaba ciyaartoogu caawa koobka Africa of Nation lagu furi lahaa waxay leeyihiin ma ciyaarayno haddaan lacagtiina loo ballan qaadina la siinayn, iyo qodobo kale baan kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha suuqa kala iibsiga ciyaartooga. Neymar wuxuu caddeeyey in aanu dib dambe marna u xiran doonin fanaanada PSG, garoonna usoo geli doonin oo aanu u ciyaari doonin, iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha. Arsenal oo la ciyaaraysa kooxda Barcelona, Messi iyo Arsenal oo mar kale iska hor imaan doona xilli ay tahay kooxda ugu jecel yahay goolasha badan uu ka dhaliyay, iyo qodobo kale waanu kusoo qaadan doonaa. Taageerayaasha kooxda Chelsea-na waxay jecel yihiin mar kasta Arsenal inay ka xanaajiyaan. Ya mar kasta waxay jecel yihiin reer Chelsea inay Arsenal ka xanaajiyaan. Hadda waxay leeyihiin Petr Cech howlgalkan ugu dirnay Arsenal wuu soo dhamaystay oo Arsenal u diiday inay wax kooba ku guuleystaan. Waxaana uu leeyahay, waxayna leeyihiin dib buuna hadda kooxda ugu soo noqday markii maanta xil loo dhiibayo. Marka reer Arsenal waa lagu kicinaya, iyo qodobo kale baan kusoo qaadan doonaa caawa wararka ugu waaweyn ciyaaraha. Ciyaartoy Liverpool ka tirsanaan jiray oo iibsanaya koox ka dhisan Ingiriiska, iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha oo ay ku jirto Manchester City oo laba ciyaartooy weli ay tijaabo caafimaad u mari karayaan maalmaha soo aadan, iyo goorta lagu ballamay oo heshiiska inuu dhaco ayaanu eegi doonaa, iyo qodobo kale baan kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha. Bal warkii oo faahfaahsan. Wararka ugu weyn caawa ciyaaraha wuxuu yahay caawa 11-ka habeenimo waxaa lagu wadaa inuu baasmo tartanka Cup of Africa, African Cup of Nation ayaa lagu wadaa inuu baasmo. Ya waaba kulna u gambar dhiganayno. Hadda waxaa lagu leeyahay ciyaartii inay dhacdo shaki badan baa ku jiro. Ciyaartooga la ciyaaraya caawa xulka Masar ee Maxamed Saalax uu ka mid yahay ee Zimbabwe ayaa waxay ku hanjabayaan inaynan caawa ciyaarin kulankan. Xitaa waxay diideen inay tababartaan ka hor kulankan, maxaa yeelay ciyaartoogu waxay ka gadoodayaan lacago gunooyin ah oo loo ballan qaaday markay tartankan Africa of Nations streebkiis usoo baxayeen inaan la siinin, weliba tii xaqi u lahayn hadda inaysan ka helin xiriirka wadanka Zimbabwe. Sidaas daraadeed waxay leeyihiin ma ciyaareyno. Waa murankan muran ahba lacagaha ay ka helayaan xiriirka wadankoodu ayuu ku saabsan yahay, oo ilaa iyo dhowr, ilaa iyo shan, ilaa iyo lix ciyaartooy iyo saraakiil ka tirsan kooxda wadankan ayaa waxay ka cabanayaan in aanu wax lacagay ka helin xiriirka wadankooda, oo ay yihiin lacagtii xaqay u lahaayeen in la siiyo iyo weliba tii loo ballan qaaday markay usoo baxayeen asreebka Africa Foundation, markay kasoo gudbayeen lacagtii loo ballan qaadina lamaan siin baa leeyahay. Haddaba ciyaartoogu waxay caawa ku hanjabayaan inaanu ciyaarin, tababar xataa waa diideen iyagoo caawa cayaaraya. Hadda ka hor 2007-dii ciyaartoogii Cameroon ayaa sidan oo kale sameeyey oo diidaba inay hotel ka baxaan, iskaba dhaaf garoon in la aadee. Markaas iyanu lacagooyin bay u dagaalamayeen oo ay xiriirka wadankoodu ka rabeen. Kuwana si lamida lacagaha ay codsadeen, yacni lacagay xaq u lahaayeen oo xulkay ku matalayeen oo loo diiday, iyo kuwii isreebkay usoo mareen ee loo ballan qaaday ee la yidhi haddaad soo baxdaan waa idin siinaynaadii ayaa loogaga baxayo. Marka waxay leeyihiin ma ciyaarayno, laakiin xiriirka wadanku Zimbabwe wuxuu sheegayaa wax walba oo dhaca caawa ciyaartoogiis inay ciyaari doonaan. Haddaan Afrika nahay, isqabqabsi iyo dagaal iyo muran iyo ma naga dhamaanay miya? War adduunka libaaxu iyo waxaa daaqayay ariga, yaanu dooligaba iyo bisadu aynu isku wax cunin agto, yaanu isku wax cunin weeyaano, yacni meelay wada imaan xilli aan ognahay labadaynu isku imaan karin. Laakiin berigan adduunku waa isbedelayaa. Marka Afrika haddaan nahay buuqle ma dhexda ugu jiraynaa? Ciyaarihii dhan caawa la filayay inay baaqdaan buqarka u saaraya Zimbabweanku waxay leeyihiin ma ciyaarayno. Bal 11-ka haddaan arki doonaa hadday baaqato ciyaartan iyo haddii kale. Bal warka kale iibsiguna haddaanu caawa eegno, yaa Neymar ayaa maanta war xasaasi baa ka soo baxay heshiiska Barcelona iyo Paris Germany. Warka ugu weyn ee maanta soo baxay wuxuu yahay Neymar inuu Paris Germany la hadlay una sheegay in aanu dib dambe fanaanada kooxdan u xirin doonin oo aanu dib dambe kooxdan ugu ciyaarin. Waxaanu ciyaartooga uu doonaya inuu ku biro kooxda kubadda cagta Barcelona oo aad u raaraadinaysa. Neymar ayaa sanadii 2017-dii Barcelona kasoo tagay, sidan oo kalena ugu adkeeyey uu yidhi ilaa ilaa waa baxaya. Waxaana ugu wareegay kooxda Barcelona kaga soo tagay biishii ugu wareegay lacag oo dhan 198 malyan. Haddana kooxdii Barcelona uu kasoo orday buu u ordayaa. Marka Neymar nin celi kara maaha, marba saan weeyaan. Hadda ka hor Barcelona saan usoo celi weyday, haddana PSG baa celi loo. Neymar wuxuu maanta u sheegay bay wararku leeyihiin, sida laga soo warinaya wargeyska kasoo baxa Catalonia ee Sports, wuxuu leeyahay Neymar wuxuu u sheegay Paris Germany inaanu doonayn inaanu mar kale kooxdan dib ugu ciyaaro. Warkaygu waa caddi, uu leeyahay, ma rabo, ma doonayo, idinma ciyaarayo.
Haddaad rabtaan idil, haddaad rabtaan, laakiin anugudan dib dambe idinku xirto fanaanadiina ma jirto uu leeyahay, dib dambe idinkuma ciyaarayo uu leeyahay. Paris Germany ninka kan uu aad bay ugu sii caroon doontaayo, xilli warar ay leeyihiin PSG waxay u badan tahay inay ku kacdo iyo ninkuba yiraahdaan iib man madi ka iibinayno. Xataa war waxaa jira oo sheegayaba Paris Germany u sheegtay kooxda kubadda cagta Barcelona in ay ciyaartooga ka iibinayn. Taas micnaha ciyaartooga dhaqanada ku kacayo iyo waxyaabahan hadda soo baxayo waxay carin gelin kartaa kooxda Paris Germany ya oo iska soo jartay hadda inaanu Barca ka iibinin ciyaartooga. Laakiin Neymar maanta go'aankiisa waa gudbi baa leeyahay, waxaanu PSG u sheegay inuusan mar dambe dib kooxdan ugu ciyaarin oo uu doonayo inuu Barcelona ku biiro. Warka ugu weynaa ee ugu xasaasiyadda badnaa marka maanta wuxuu yahay suuqa in uu Neymar yiri Barca ku inuu Neymar ku yiri PSG idin ma soo socdo, dib dambe idinkuma ciyaarayo, hal lay iibiyo. Warkaas waa cad yahay, meel looga noqonayo ma laha. Waxayna wararku sheegayaan 100 malyan Philippe Coutinho la isku siinayo, oo Philippe Coutinho intuu aadi lahaa Manchester wuxuu ka doorbidayaa kooxda Paris Germany. Maxaa yeelay hadduu Manchester ku biiro waxay dhibaato ku tahay kooxdiisa hore Liverpool, oo Liverpool xushmad uu xushmeynaya darteed baanu Manchester ugu biirayn, oo maadaama Liverpool usoo ciyaaray Manchester ay colaadaan, saas daraadeed Coutinho intuu Manchester ku biiri lahaa wuxuu ka doorbidaya baa leeyahay Paris Germany. Wuxuuna maalin Coutinho cadeeyay inaan ogeyn mustaqbalkiisa Barcelona xagga dambe u ciyaari doono, xataa aanuba ogeyn. Marka wararku waxay leeyihiin Neymar wuxuu u sheegay PSG inaanu dib dambe ugu ciyaarin, halka sidoo kale Barca ay qorsheynayso 100 malyan Coutinho isugu daraan oo iyaga siiyaan. Wararka kale ee Arsenal suuqeeda kala iibsigu haddaanu caawa eegno, ninka ay baryahan raaraadinaysay Arsenal Yannick Carrasco ayay wararku leeyihiin waxay isku dhaceen kooxdiisa Dalian Yifang oo ah koox Shiineeska ka dhisan ee ka ciyaarta horyaalka Shiinees Super League. Waxaanu ciyaartoogu lagu haystaa inuu kasoo daahay kusoo laabashada waajibaadka kooxda, isagoo intuu Belgium aaday yaa oo waajibaadka xulkiisu soo gudanayay ayuu soo daahay oo ciyaartii kooxdiisu ay ciyaari lahayd buu seegay. Waxaanay kooxda ku ganaxday ninkan in unan tababarka kooxda kasoo qaybgalin, waxaana loo sheegay in uu maalmo yar gudahooda, 3 maalmooda, uu raaligelin ku siiya saaxiibadiisa isku kooxda yihiin. Qaar kamid a saaxiibada ninkan isku kooxda yihiin ay isku kooxda yihiin waxay leeyihin ninkan waa nin kibir badan oo aanan kooxdaba diyaar weyn inuu ciyaaro. Mararka qaar waxay leeyihiin si uu Yurub ugu laabto oo dalxiis isaga aado Yurub, wuxuu sameynayaa jaalooyin buu qaadanaya, taasoo ka dhigaysa inuu rooso sida ku maqnaanayo. Marka Arsenal ayaa xaaladaas oo dhan kor ka qiimayso ninkan iyo ka qiimeynayso ninkan iyo kooxdiisu bay aad isugu dhacsan yihiinoo marka ciyaartii kooxdiisu ay ciyaari lahayd wuu seegay isagoo safar kusoo daahay. Ciyaartooyga kooxda waxay leeyihiin ninkan kooxda ma rabo. Marka Arsenal aad bay arka ugu faraxsiinoo ciyaartooygu waa la ganaaxay, tababarka kooxda hataa ma imaan karayo Carrasco. Marka Arsenal aad bay ugu faraxsantahay waxa dhacaya. Dhan kalena waxyaabaha ugu muhiimsan maanta cayaaraha waxaa ka mid ah alla taageerayaashu Chelsea dhib badnaa, mar walba waxay rabaan Arsenal ka xanaajiyaan. War nimanka ayagaa tooda haystaa, too kale ha ugu darinaya, madaxooda ma degna ayaantan, madaxooda ma degno. Waxa weeyaan Europa League xataa waad ka qaadeen, ma weli waad daba taagan tihiin yaaqay. Kadib markii maanta xil loo dhiibay Patrick Cech, oo aan saakay goor sii hore idin sheegay in Patrick Cech xil looga dhiibay kooxdiisa Chelsea, inay taageerayaashu kooxda Chelsea bilaabeen inay ku maadsadaan kooxda Arsenal. Waxaanay leeyihiin kusoo dhawow Cech kooxdaadii Chelsea, kadib markii howlgalkii aan kugu dirnay Arsenal ee ah inaad ka hor istaagto inay koob ku guuleystaan aad noo soo qabatay. Yani waxay leeyihiin Cech waxaan ugu dirnay Arsenal, yaa sirdoon buu ahaayon Arsenal u dirnay si Arsenal uu ugu diido inay koob qaado, yacni aysan anagu koobabkaan qaadqaadin oo kale ayanu ku guuleysan. Marka waxaan Arsenal markii hore u siin waxay ahayd inuusan Arsenal inay Arsenal ku guuleysan koob baan u siinayo, howlgalkiina maanta waa soo gudatay baa leeyahay, dib nagu soo noqo kooxdaadiyo. Chelsea baana waxay maanta soo bandhigtay ninkan Patrick Cech ah oo Arsenal kasoo tagayo, waxaanay u magacaabeen xil weyn. Haddaba jamaahiirtu Chelsea ayaa bilaabay inay ku maadeystaan kuwa Arsenal. Mid baa wuxuu yidhi: "Wow, wakiilkeena Jegow, howlgalkii waad soo gabagabaysay ugu dambayntii ee aan Arsenal kugu dirnay." Mid kalena wuxuu yidhi: "Walle Arsenal waad ka hor istaagtay inay ku guulaystaan koob, Jegow, mahadsanid." Mid kalena wuxuu leeyahay: "War ninkii aan dirsanay Jegow, aad baad u mahadsan tahay, waad naga caawisay inaan ku guulaysano Yurub Liiga." Yacni Yurub Liiga habeenka taageerasha Arsenal mulk waxay leeyihin mataqaana ninkaanay goolka noo geliyeen, ka war ninkaanay goolka noo geliyeen oo aan ogeynba inuu Chelsea xil u magacaabayso, waa ka maanta xilaa loo magacaabay, anagana goolkay noo geliyeen, waa kay goolashii wada daayay leeyihin. Jamaahiirta Chelsea waxay leeyihiin wakiil baan uu noo ahaayo si uu Arsenal koob ugu hor istaagay inay ku guulaysato, howlgalkiisana maanta wuu soo dhameeyey ayay leeyihiin. Laakiin Jack, laakiin waqtigiisa Arsenal labada koob ay ku guuleystay, FA Cup iyo Community Shield. Laakiin taageerayaasha Chelsea waxay leeyihiin Arsenal waxaan ugu dirnay Jack oo aan u siinay waxay ahayd wax kale ma ahan inaanu Arsenal koobba ku guuleysan ee uu goolashaba deedeeyo.
Maanta markii uu ku dhawaaqay inuu ka fariistay cayaaraha, ninka caanka ah ee Fernando Torres ayaa waxaa aad loogu xasuustaa waqtigiisii Premier League in uu dhulka la galay difaacii kooxda Manchester United, ninka lagu magacaabo Nemanja Vidic. Haddaba ninkan oo Premier League waqti ka soo ciyaari jiray ayay maanta taageerayaasha kubadda cagta ay u badan yihiin kuwa Liverpool waxa ay bilaabeen inay dib u soo kiciyaan xasuustii Vidic markuu ku dheeldheelaya Torres oo Fernando Torres uu ku dheeldheelayay ninkay isu muuqaal eg yihiin Philip Jones hadda barxa ee indhaha la umba taagaya, sidoo aadka u barxaya ilmaha yariska ka barxeen indhaha taagaya. Haddaad arkaysa, waxaad arkaysa soo barxsan baad arkaysa Jones, ninka buu u muuqaal eg yahay marka Vidicka. Marka taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihiin waxaan ku xasuusan doonaa Fernando Torres inuu ahaa ciyaaryahanka keliya ee wereeriyay Serbiyankii Manchester difaaca ugu ciyaaraya ee Vidic. Warar kale ugu miisan caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah Leo Messi ayaa waxaa la leeyahay tan iyo markuu xulka wadankan Argentina uu dib ugu soo noqday 2016-dii, xulka dalkiisu keliya hal ciyaarood buu adkaaday. Ka war Argentina lagu leeyahay, xataa Messi u ciyaara lagu leeyahay. War ma ogtahay Messi markii Copa America laga qaaday wuxuu go'aan ku gaaray in xulka isaga fariisto? Wuxuu ogaa inuu maalmuhu fadhiyay, haddana 2016-dii xulka Argentina dib ugu soo laabtay. Waxaa lagu leeyahay tan iyo markii Messi xulka Argentina uu dib ugu soo laabtay, Argentina keliya waxay guulaysatay waa kulan hal jeer unbay adkaadeen iyagoo tartamo kala duwan ka qayb. Argentine ayaa laga badiyey ciyaartii Colombia, waxayna Brazil galeen Uruguay. Argentine hadda waxay u baahan yihiin inay guulaystaan ciyaarta Qatar si rajadooda ay usii muuqato. Waxaa lagu leeyahay Argentine tan iyo markii Messi wadankan dib ugu soo noqday 2016-dii, mar uu ka fariistay wuxuu yidhi waan ciyaarayay. Markuu Messi yiri dib ayaan ugu ciyaaraya xulkan Argentine, waxaa lagu leeyahay markuu Messi ku soo laabtay 2016-dii xulkan Argentine ku dhanba wuxuu badiyey hal ciyaarood ayuu badiyey tan iyo markaas. Waxaase xulmiya marka waxaas tan iyo 2016-dii Argentina hal mar badiyeen, waxaas maxul baa kaa raaca? Cimaamad ma laha xulkan, iska dhaafid baa karoon kanuu iska dhaaf baa karoon walle. Lix ciyaarood oo ay tan iyo 2016-dii oo caalami ciyaareen, hal ciyaarood unbay adkaadeen oo ay ku jirtay koobkii adduunka 2008-dii. Hasha ciyaarood ay badiyeen waxay ahayd kulankii koobka adduunka Nigeria ay ka badinayeen 2008-dii koobka adduunka oo Messi uu gool ku dhalinayay. Marka tan iyo markuu Messi ugu soo laabtay xulkan dib 2016-dii, Argentina oo dhanba hal jeer uu badiyey lix kulan ee uu ciyaaray kulamada caalamiga. Iceland bay la ciyaareen, hal hal bay la galeen koobka adduunka. Croatia la ciyaareen, waa laga badiyay Argentine. Nigeria la ciyaareen, way ka badiyeen, hal kulan ay kaliya badiyeen. Faranska la ciyaareen, 4-3 looga badiyay. Colombia la ciyaareen, Copa America 2-0 looga badiyay. Uruguay bay la ciyaareen, gool iyo gool bay la galeen. Xataa hadday haystaan Messi, waxba uma tari kara wadankan. Tan iyo markuu asaga kusoo laabtay xulkan u ciyaaridiisa 2016-dii, Argentine kaliya hal ciyaarood buu adkaaday baa lagu leeyahay. Wax inkaaran weeyaan, waxaan iska dhaaf Ilaahay amarkii, kuwan shaqa ma rabaan. Wararka lagu miisan caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah Arsenal vs Barcelona. Ciyaar adag bay noqon doontaayo Arsenal iyo Barcelona baa iska hor imaan doono. Arsenalna waxay tahay kooxda dhibanaha weyn u ah Messi, oo aad buu u jecel yahay hadduu arko maruu afar ugu shubay iyo maruu goolal kale ugu shubaba, waa kooxda ugu jecel yahay Arsenal. Haddaba Arsenal ayaa lagu martiqaaday tartanka caalamka, tartanka Barcelona ay sanad walba halka kulan ciyaarto ee ah Joan Gamper Trophy. Waxayna Arsenal aadayaan garoonka Camp Nou oo ay mar walba ay aadaan muddo 10 sano ah lagaga soo badinayay oo ayan marna xitaa kusoo adkaan. Haddaba Arsenal ayaa lagu martiqaaday sanadkan tartankan oo iyagu iyo Barshay ciyaarayaan hal kulan oo finaalo ah, waxaanay ciyaartaas dhici doontaa Agosto 4-teeda. Waxaana sanadkan lagu martiqaaday Arsenal inay ka qayb gasho kulankaayo oo ay Barshe la ciyaarto 4-ta Agosto. Waxaana kulankan uu yahay kulan sanad walba Barshe ay ciyaarto, waxaanay ku xushmeeyaan legendigoodii weynaa. Gunners ayaa marka xilli ciyaareedkeedu wuxuu bilaaban doonaa 2008 2009 oo horyaalku ay ciyaari doonaan 7 maalmood kadib markay Barcelona la ciyaaraan. Waxaanay la ciyaari doonaan kooxda waxay Newcastle bay la ciyaarayaan. Arsenal markii ugu dambeysay ay iska ilaalisay in looga badiyo Barcelona waxay ahayd 1999-kii. Tan iyo markaas Arsenal kulan walba ay aado garoonka Arsenal oo garoonka Camp Nou waa lagu garaacayay. Saddexdii jeer halkaas tagtay jugtaa laga soo gelinayay. Markii ugu dambeysay marka Arsenal ay tagto Camp Nou ee aan looga badin 99-kii bay ahayd. Tan iyo 2000 guud ahaan saddexdii jeer ee halkaas kusoo ciyaareen waa lagu garaacay, weliba iyagoo lagu soo reebay halkaas ciyaarihii Champions League 2010-kii, 11-kii iyo 16-dii. Marka Arsenal baa ka qayb geli doonta kulankaayo Barca la ciyaari doonto 4-ta bisha Agosto. Messi wayna iswajahi doonaan, warkaasu maanta baa la xaqiijiyey. Haddaba tan iyo 99-kii Arsenal kulamaday Camp Nou kusoo ciyaartay, 99-kii bayd markii keliya ay halkaas baraajo kusoo heshay, waana gool iyo gool bay galeen. 2010-kii bay tageen, 4-1 lagu soo garaacay. 2011-kii bay tageen, 3-1 lagu soo garaacay. 2006-dii bay tageen, 3-1 lagu soo garaacay. Marka Arsenal iyo Barca isku haya koobka Joan Gamper Cup. Afarta markay ciyaarto horya koobkan Barca la ciyaarto, 11-kana Newcastle bay Premier League la ciyaari doonaan. Ciyaartoogii hore Liverpool ninka lagu magacaabo Dari Coyote ayaa doonaya inuu iibsado koox ka tirsan Premier League ama ka ciyaarta horyaalka Ingiriiska, waana kooxda Bolton oo qolyo kale iyo Dari Coyote Company ay Coyote ku jiro iyo rag kale oo badan ayaa waxay doonayaan inay iibsadaan kooxda kubadda cagta ee Bolton, waxaanay rabaan in kooxda iyagu maalgashi ahaan ku samaystaan. Haddaba ciyaartoogii hore Liverpool iyo rag kale ayaa raba marka inay iibsadaan kooxda kubadda cagta ee Bolton. Maadaama caawa koobka Africa Cup of Nation furmayo, waxaa jira dhalinyaro yaryar, toddoba nin baa jirta in ay caawa si fiican loo dawaday tahay. Weliba sanad, yacni caawa kaligeed ma aha, sanadkan Africa Cup of Nation toddoba nin bay tahay in la fiiriyo qaab ciyaareedkooda. Waa 10, waa toddoba nin oo wacdara ka dhigi kara ciyaaraha Africa. Marka laga tago inay joogaan Salah iyo Mane kuwa kale, haddana waxaa jira toddoba nin oo kale oo sanadkan isha lagu hayn karayo inay wacdara ka dhigaan koobka Africa. Waa Nicolas Pepe oo u ciyaara xulka Ivory Coast, waa Ismail Sarr oo u ciyaara Senegal, ninka la yidhaahdo Samuel Chukwueze oo u ciyaara Nigeria, ninka kalena waxa weeyaan Trezeguet oo u ciyaara xulka faraacintu Masaarida Egypt, Marvelous Nakamba oo u ciyaara wadanka Nigeria, wadanka Zimbabwe, iyo sidoo kale waxaa jira Hakim Ziyech oo u ciyaara xulka Morocco, waa ninka taqaanaan qatarta badan, iyo weliba Yusuf Atal oo u ciyaara Algeria. Waa toddoba nin oo ay tahay in sanadkan Africa of Nation lagu daawado ciyaarahay soo bandhigaan. Waa toddoba nin oo aad u khatar badan. Dhan kalena Arsenal waxay doonaysaa difaac u ciyaara kooxda kubadda cagta Torino, ninka oo la yiraahdo Armando Izzo, waxaana wakiilkiisa usoo duulay London si uu Arsenal wada xaajood ugula galo. Halkaas Arsenal baryahan difaac bay raadinayso, haddana Turin bay ka dhacday oo difaac ka doonteen. Dhan kalena warar ka soo baxaya ta Ingiriiska waxay sheegayaan Man City ayuu doortay ninka lagu magacaabo Rodri oo ah Busquetska cusub, wuxuuna iska diiday Bayern Munchen. Laba dalab ayuu haystay oo Bayern iska diiday, Man City buu doortay. Haddaba ciyaartooga 62 malyan ugu soo biiraya kooxda Man City ayaa lagu wadaa inuu dhammaystiro ku biiridiisa Man City toddobaadka soo aadan. Rodri marka oo booska Fernandinho geli doona oo si duqoobaya, wuxuu imaan doonaa Man City toddobaadka soo aadan oo heshiiskiisa la dhamayn doono. Wuxuu ciyaaryahanka iska jiiday inuu ku biro kooxda Bayern Munchen. Marka haddaba Atletico goor hore ninkan badrigiisa gadatay oo way ka keensatay Madrid oo Llorente bay keensadeen, oo haddaba ninkan marka toddobaadka dambe u wareegaya Man City, ninka la yiraahdo Rodri. Isla sidoo kale Joao Cancelo waxay caawa warar ka soo baxaya Talyaaniga sheegayaan oo uu soo warinayo ninka lagu magacaabo Fabrizio Romano, waxay sheegay waxay wararku soo gudbinayay tahay caawa City Juventus in ay ka gaarayaan arrinta ugu dambaysa heshiiska ah toddobaadka dambe ee ninkan Joao Cancelo ah. Cancelo baan ugu biiri doona Man City lacago dhan 53 malyan. Marka wuxuu leeyahay ninkan isbuuca dambe ayaa la dhameynaya arrinta Cancelo, Juventus iyo Man City ay wada fariisanayaan. Tababaraha xulka kubadda cagta ee wadanka Senegal, ninka lagu magacaabo Aliou Cisse, wuxuu qabaa in Mane uu qalmo inuu ku guuleysto sanadkan jaa'isada caanka ee Ballon d'Or. Milan waxay diideysaa oo ay aad ugu soo horjeedaa wararka sheegaya Barca inay doonayso ciyaartoygooda Alessio Romagnoli. Warar ayaa sheegaya Barca inay ku guuldareysatay inay hesho ciyaartooyga De Ligt. Waxaan isku dayayaan markan inay qaataan ninka difaaca ugu ciyaara Milan, waa kabtan Alessio Romagnoli. Waxaana ay Milan u sheegtay Barcelona baa leeyahay in aysan macquul ahayn in ciyaartoygooda uu baxo. 40 jirkan marka Milan ayuu ka mid yahay oo Barca ayaa waxay isleedahay dadba ninkaa weysan De Ligt ah, bal ninkan u qaata, laakiin Milan waa diiday baa layidhi ninka kaa inay fasaxdo. Oo miyaad aragtay sawirkan? Waa Messi isku dayaya dhammaan cayaartooyga waddanka Uruguay keligii inuu maro. Fiiri, waxaad arkaysaa inuu isku dayay keligii inuu wada maro, maxaa yeelay maba haysta rag ka garab ciyaara. Bal fiiri kubaddan, keligii ayuu kubaddu jiidayaa, intaas dada hordhooban. Markuu dad kala waayey oo uu kubadda u siisto, wuxuu isku dayayaa keligiis inuu dhaafo, laakiin marka dambe way ka qaadayaan kubadda. Tani marka waa sababta Argentina uu yahay waddan liita oo aanu Messi u fahmi karin waddankan. Yacni Messi waa dadaalayaa, laakiin garab ma haysto. Bal fiiri, kubadda ayuu keligiis wataa oo uu jiidayaa, intaas dad baa hortaagan, ma jiro qof uu kubadda ku dhufsado ag istaagsan xataa ma jirto. Kadib wuxuu go'aan ku gaaraya inuu keligiis kubadda iska qaato. Waa sababta Argentina wuxuu yahay oo aanu Messi u fahmi karin waddankan, dadkiisa wada liitaan. Waa kaa keligii meesha inuu wadara doonaya, rag uu la ciyaara xataa ma lahanoo soo dhowaanaya. Oh, sorry Messi.